Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan qasriga madaxtooyada Somaliland kula qaatay xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland. Munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shirgudoonka labada gole baarlamaan ee guurtada iyo wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadan lagu soo casuumay. Munaasabadan oo ahayd harimada sharafeed uu madaxweyne Biixi ku casuumay mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland waxaa ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Golaha wakiiladu waa golihii shacabku doortay, waxayna ka wakiil ka yihiin shacabkii soo doortay. Waxaana dhammaan hay-adaha dowladda ee halkan fadhiya isku xidha oo oday u ah madaxweynaha, oo ah odaygii guud ee qaranka. Sida uu xil uga saaran yahay xukuumadda buu xil uga saaran yahay golaha baarlamaanka oo isku dhan. Sidaasi la eg buu golaha garsoorkana xil uga saaran yahay, waana odaygii guud ee isku xidhayay intaasoo dhan. Mid walbana hawsha uu hayo cidda ku kor joogtaynaysa ee ku ilaalinaysaa waa isaga. Haddii laga yaabo, waad ogtihiinoo dalku axsaab buu ka kooban yahay. Golayaashu, khaasatan golaha wakiiladu, golayaal buu ka soo baxay. Aragtiyaha qaarkood iyo siyaasada axsaabta waa la isku khilaafi karaa, laakiin danta guud ee qaranku waa mid, wayna ka dhaxaysaa. Haddii uun la maqlo marar iyadoo si uun hadalladu u taagtaagan yihiin, Soomaalidu waxay tidhaahdaa doqontu meesha lagu xifaaltamayo in lagu kala tegay bay mooddaa. Waa maslaxaddii iyo qoloba dhinac ka taagan tahay oo ay ka eegayso.
Geestooda iyana waxaa kulankani ka hadlay islamarkaana hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha aqalka guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed.
Markii hore waxaan islahaa waar waa niman yaryar oo laacdamayee, bal wax u tiltilmaama. Laakiin markii madaxweynuhu soo galay, annagoo la soconnaa, ee ay wada oogsadeen, ee sacabka garaaceen, ee madaxweynuhu soo dhowow yidhaaheen, aniga intaasay igu fillaatay. Aad iyo aad ba u mahadsan. Rag bisil baa halkaa iga muuqa. Waxaan leenahay Ilaahay madaxweynaha idin casmayna, Ilaahay isagaa ka jasaaysiin. Idinkana dee hawshiinna cid idiin tilmaami maysee, hawshiinna idin qabsan, xilkiinna idin gudan doontaan. Ammaanna ma lihdin halkaase, waa wixii qaranku idiin doortay ee dadkiinu halka idinku soo dirtay.
Qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland, sida horeba loo sheegay, waxay soo martay maraaxil fara badan. Marka maraaxilkaa fara badan waxaa lagaga soo gudbay wadajir baa lagaga soo gudbay, iyo qodobka kale oo ah in loo dul qaato aaraada kala duwan. Waxa weeyaan haddii aan meel rayi kala duwani jirin, waxa weeyaan meeshaasi meel shaqaynaysa maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in aaraada kala duwan loo dul qaato oo loo sabro. Waxaa iyaduna laakiin baal socota in golayaasha qaranku iyagoo saddex golo ah, haddana sida guddoomiyaheenii golaha wakiiladu sheegay, dastuurkeenuna sheegayo, waxa weeyaan waxa isku xidha oo hogaamiya madaxweynaha. Waxaa laakiin jira powerkii iyo separation of power, awooddii way u kala qaybsan tahay, waana cadday. Qolo walba shaqo cad oo dastuurku siiyey oo qeexan ayay leedahay. Marka iyagoo madaxweynuhu isku xidhayo, marna uu yahay head of statekii qaranka oo dhan u ahaa madaxda, marna uu yahay head of executivekii qaybtii fulinta ahaa, laakiin haddana saddexda dhadhaar waxay kala leeyihiin shaqooyin waadixa oo kala soocan oo cad. Marka waxa hay-ad wal oo dastuuriya waajib ku ah in shaqadeedana ay gudato, shaqada hay-adda kale ee dastuuriga ay leedahay in ay ku ixtiraamto, isla markaana xadkeeda ay ku ekaato.
Gunaanadkii munaasabadanna waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Maanta maalin ka horeysa inaynu qabanno ahayd qadadan golaha wakiilada aynu ku marti qaadayno iyo martida kaleba, laakiin si la sheegay howlaha waa iska badan yihiin. Hadday daahdayna maanta waa joognaa. Maanta arrinteennu waa qaada sharaf.
Hadal kale oo dheer ma aha, waa hal fariinoo keliya oo ah golayaasha qaranka ugu sarreeya, xeerdejinta oo laba aqala oo labada shir guddoomo joogaan, maxkamaddii oo jooga guddoomiye maxkamadda sare, iyo fulintii oo badankoodii jooga. Haddii Ilaahay idmo, inaynu noqonno xukuumad iyo dowlad danta qaranka ka shaqeeya, dooda, markay doodaanna halka codku u bato isku raaca, qaabka ay u shaqeynayaana uu yahay mid ixtiraam ku dhisan. Hadduu qof qof la hadlaayo ooy doodayaan, adoo doodaya ha ku xadgudbin qofka kale. Hadday qayb ama aqal u aqal kale la hadlaayana, adoo doodaada iyo halka ay danta ku jirto tilmaamaya ay kuula muuqato, ha ku xadgudbin aqalka kale ee doodaada si miyir qabta oo sharci ah oo ixtiraam leh u soo jeedi. Haddii taasi broseskaasi naga qaldamo oo dadku aanay si ixtiraam leh iyo aqaladooda shaqaynaya aanay u shaqaynin, dee shaydaan baa ka dhex duulaya, ilaa dad si xun wada hadlay heshiin maayee. Golaha wakiilada cusub ixtiraam baanu u haynaa, ku xadgudbi mayno, waa la shaqaynaynaa, isku mid baynu nahay, siyaasaddaasaynu ku shaqaynaa haddii la yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa kusoo beegmayey muddooyinkii u dambeeyey hadallaha ay miidhiyaha isu marinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mudanayaal ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland, taasi oo u muuqatay khilaaf soo kala dhex galay mudanayaasha aqalkaasi iyo golaha wasiirada madaxweyne Biixi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.